Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray dil laba walaalo ah loogu geystay magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo caawa mar kale risaas ku furay dad shacab ah, dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Faahfaahino laga helayo dad gaajo iyo sidoo kale biyo la-aan ugu geeriyooday deegaano hoostaga magaalada Kismaayo. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo 25 wariye tababar 3 maalin qaati ugu soo gabagabaysay magaalada Beledweyne. Ciidamada booliiska maamulka Puntland oo fuliyey howlgallo dad badan lagu soo qaqabtay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo caawa gaaray magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona habeennimadan waxau noqonayaa Maraykanka oo shaaciyey inuu adkeynayo shuruucda safarka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 3da Disembar sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay taliska booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dil laba walaalo ah loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa faahfaahinta warkan inoo haya Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare ayaa soo jeedinayo.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo ay garab taagnaayeen ehelada Sakiya iyo Sawda oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu dilka u dhacay cidda ka dambeysay. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay xalay isgoyska Dabka, islamarkaana ay geysteen ciidamo militari oo saarnaa gaari Cabdibilaah, kuwaas oo sheegay inay fureen rasaas ay ugu furtaan si ay ugu furtaan waddo mashquul badan oo jaam ahayd. Waxa uu intaa ku daray in ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda dambi baarista ee CID da, ay wado baaritaanka kiiskaasi, islamarkaana war laga soo saari doono.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad 2021-ka. Waxaan joognaa afaafka hore ee saldhigga Waaberi. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooska Dabka. Xalay oo ay taariikhda ahayd 2dii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo, waxaa isgooska Dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bijaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha. Xalay 2 saac iyo 45 daqiiq markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meeshii uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddaymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goordhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo, wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bajaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meyd ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha laba shirleyda ah, sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Waxaan uga tacsiyadaynaa guud ahaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada carruur ah oo garbaha iyaga taagan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan nahay booliiska Soomaaliyeed u soo saari doonaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa, waana idinla socodsiin doonaa.
Isla warka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaay. Gaari markaasi Cabdibilaah ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa caawa risaas ay fureen amaba ay ku fureen dad shacab ah oo marayay agagaarka isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa la soo sheegayaa faahfaahino kala duwan. Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaana ka mid ahaa dadka caawa ku dhaawacmay risaasta ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya. Mahad ayaa la sheegay in risaasta ay fureen ciidamada ay ka haleeshay madaxa, waxaana loola cararay isbitaal. Xalay ayay sidaan oo kale ciidamada dowladda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku dileen dhalinyaro wada dhalatay kadib markii ay risaas ku fureen. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa 25 wariye tababar waxay ugu soo xirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa tababar la xiriira badqabka wariyaha iyo tabinta arrimaha doorashooyinka oo socday muddo 3 maalmood ah waxay maanta ugu soo xireen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaasha ka faa'iidaysanaya tababarkan ayaa ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka Hirshabelle. Madaxa tababarka Soome Axmed Ciise Guutaale ayaa wariyaasha ka faa'iidaysta tababarkan kula dardaarmay in markii ay ku laabtaan xarumaha ay ka shaqeeyaan ay wariyaasha kale ugu faa'iideeyaan wixii ay kasoo barteen tababarka.
Midkan Beledweyne oo Hirshabeelle, waxaan filayaa Buulaay iyo Beledweyne iyo Balcad iyo Jowhar ayay ka yimaadeen suxufiyiinta ka qayb galay tababarkan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wixii ladiin sheegay inaysan meel cidlaa ku dhicin oo aad wax ka faa'iidaan, wax ka barataan, dhaqan gelisaanna. Waxaan rabaa shahaadada layna siinayo waxaa ku qoran 15 lecture inuu ku jiro tababarkan oo midba wax ku saabsan yahay. Dadka qaarna hadda ka hor waa qaateen, qaarna hadda ay cusub tahay. Sababta Sooma xarumaheeda loo tababaraya shaqaalaha waxay tahay tayada iyo kartida iyo aqoonta iyo cilmiga shaqaalaha jooga xarumaha Sooma inay kor u kacaan. Shaqaalaha aan Sooma xarumahooda ka tirsanayn laakiin tababarada ka qayb galana ay cilaaqaadka iyo wada shaqaynta u sahasho, u fududayso. Rag iyo dumarba waxaan filaa waa ogahay dadku waa kala faham duwan yihiin, waa kala caqli badan yihiin, waa kala garaad roon yihiin. Tababarkani wuxuu ahaa tababar fudud oo xilligan la rabo in maadaama waddanka uu ku jiro doorasho, doorashada rabshadeeda iyo eedeeda iyo maxaan idhahdaye kacsanaanteedu waa badan tahay. Sida loola macaamilayo qayb ka mida inaad barataan aadna dhaqan gelisaan.
Xogayaha guud ee warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma Maxamed Cusmaan Makraan ayaa sheegay in tababarka maanta lagu soo gabagabeeyey Beledweyne uu ka mid yahay tababare ay Sooma ku qabatay maamul goboleedyada dalka.
Marka Sooma waxay xoogga saartay in wariyaasha ka qaybgalaya tabinta doorashooyinka, maadaama shaqadooda wariyaasha ay tahay, inay Sooma tababar u samayso dhammaan dalka Soomaaliya wariyaasha ka howlgala oo dhan. Marka tababarkan maanta Beledweyne lagu soo gabagabaynayo waxa uu qayb ka yahay tababaro hore loogu soo qabtay magaalooyin kala duwan ee dalka, taasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in wariyaashu ay fahmaan habka tabinta doorashooyinka, iyagoona ka fogaanaya dhibaato inay ka soo gaarto inta ay ka shaqaynayaan doorasho laysku haysto.
Sidoo kale xogayaha ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka kula dardaarmay inay ilaaliyaan xorriyadda hadalka.
Gabagabada waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dhammaan maamulada ka howlgala dalkan ama dalkan maamulo oo ay dowladda Soomaaliya ugu koreyso in la dhowro xorriyadda hadalka. Madax bannaanida warbaahinta waxa ay qayb ka tahay horumarka dalka. Sida lala socdo, Soomaaliya burburkii kadib waxa keliya oo la aamini kara waxay ahayd warbaahinta. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxa uu ku leeyahay warkan idaacaddaa sheegtay. Meel idaacadda inta lagu heshiiyey oo lagu fariistay oo la yidhi idaacadda warkeeda aan rumaynana ma jirto. Waxa keliya ee Soomaaliya ka fayow qabiilka iyo dhibaatada dalka ka jira waxaa kow ka ah warbaahinta. Warbaahintu waxa ay noqotay meel sida xaqiiqada usoo gudbisa bulshada. Haddii bulshada warbaahinta laga qabtana, waxay noqonaysaa in bulshada indhaha laga qabtay. Marka waxaan codsanaynaa oo aan si kore iyo si hoose u codsanaynaa inaan la dhibaatayn warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqaysa guud ahaan dalka oo dhan. Waxaan codsanayaa maamulka Puntland inuu sii deeyo labada wariye ee ku xiran magaalada Garowe oo habeen ka hor lagu xiray magaaladaas. Waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar kale maamulka Puntland inuu ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda madax bannaanida warbaahinta, laguna xadgudbin qof kasta oo wariye ah.
Qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iidaystay tababarka ayaa u mahad celiyay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo soo agaasintay tababarkan.
Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey oo halkan ka fuliyey ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma. Waxaan u mahad celinayaa macalimiintii tababarkanna siisay oo ugu horeeyo Ustaad Faarax iyo Ustaad Axmed Ciise Guutaale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xogayaha guud ee ururka Soma, Ustaad Maxamed Cismaan Makaraan, oo isna runtii qayb weyn geliyey ururka Soma in maanta heerkan uu soo gaaro. Ka wariyaasha Beledweyne ahaan waxaan tababarkan ka faa'iidnay waxyaabo aad u fara badan, waxaana qaadanay casharo muhiima oo runtii aan maaragtay aad uga mahad celinayno Soma.
Daayaha Mr Makaraan maan oo hambaleynayaa sida wanaagsan ee wacan. Sidoo kale macalin Guutaale waa macalimiin aad u wanaagsan. Macalin Faarax ma aha markii ugu horeysay oo kulanno, dhowr mar ayaan kulannay. Macalimiin aad iyo aad u wanaagsan, dulqaadkoodana uu wanaagsan yahay, waayo meel dhalinyaro markaa iskugu timaada.
Wararka aynu ku helayno deegaanka Cabdalla Biiroole ee hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay dad ugu geeriyoodeen gaajo iyo sidoo kale haraad. Dad lahada VOA-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in deegaanka Cabdalla Biiroole ee saacadihii lasoo dhaafay saddex qof ay ugu jiraan laba caruur ah iyo sidoo kale qof waayeel ah ay gaajo iyo sidoo kale biyo la-aan ugu dhinteen deegaankaasi. Deegaanka ayaa waxaa buuxdhaafiyey qoysas fara badan oo markaasi xoolahoodii ay abaarta ka galaafatay, kuwaasi oo xaalado qallafsan ay ku haysato tuulooyinka galbeedka ka ah magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaano kale. Qoysaska ku barakacay Cabdalla Biiroole ee markaasi ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay markaasi ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan ayaa maamulka Jubbaland ugu baaqay in gargaar deg deg ah lala gaaro, ayagoona sheegay in xaalad adag ay ku haysato deegaanka. 13 ruux oo iskugu jira caruur iyo sidoo kale dad waayeel ah ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka markaasi Jubbada Hoose iyo Gado ee koonfurta Soomaaliya ugu geeriyooday gaajo iyo haraad, xilli Gado ay markaasi tahay meelaha ugu daran ee abaarta ay saameynta ku yeelatay dadka iyo sidoo kale duunyada, waxaana ay ku leedahay amaba ku la'dayba abaarta xoolihii ugu badnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maqrinimadii caawa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa madaxweyne Qoorqoor oo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo siyaasiyiin iyo xubno kale. Inta uu ku sugan yahay Muqdisho, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dowladda, isagoona kala hadli doona arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka oo bilaabatay. Wararka intaasi waxa ay kusii darayaan in madaxweyne Qoorqoor uu markaasi la kulmi doono amaba uu kulamo la yeelan doono xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo sheegay inaysan aqbali doonin doorashada ka socota dalka oo ay ku tilmaameen mid ku bilaabatay qaab aan wanaagsanayn oo booba. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga bilaabatay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka weli aysan bilaabin maamulada waa Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay fuliyeen howlgallo ay ku soo qaqabteen dad badan. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal qorshaysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxa ay ku baarayeen guryaha qaar iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaala. Waxayna saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani loogu magac daray xasilinta magaalada, islamarkaana looga hortegayo kuwa falalka amni darre ka geysta qeybaha kala duwan ee magaalada iyo sidoo kale dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya.
Anigoo ah taliyaha qaybta ee gobolka Cayn, waxaan la wadaagaynaa bulshada oo u sheegaynaa howlgalkaas oo la yidhaahdo xasilinta magaalada. Waxaa lagu soo qabanayaa wixii mukhaadaraadka iyo waxaas oo dhan garanta ku lug leh, wixii falal amni darro gacanta kula jira lagu soo qabanayaa. Ciidankii waad aragtaan, dhammaantii gaadiidkiisii uu saaran yahay, waa diyaar. Ciidanku siduu u yimi wuxuu waday howlihii uu magaranaysa loo igmaday ee ciidannimo ayuu waday. Hadday tahay wadooyinka oo ay magaranaysa qaybta taraafikadu shaqaynayso, oo wadooyinkii adeer dadku durbaba ay ku nasteen ayna mahadinayaan sida loo furayo oo awal jam isku ahaa. Xagga amniga durbaba wuxuu sameeyey ciidanka howlgallo fara badan amniga lagu sugayo. Ilaa 3 habeen waan wadnay haddeer howlgallada.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay si weyn u adkeynayaan amniga magaalada Buuhoodle, sidoo kalena ay kusoo kordhinayaan bara kontarool oo gaadiidka lagu baaro. Waxaana uu ka codsaday bulshada in ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Caawa waxaan samaynaynaa howlgallo ka duwan kuwii hore. Waxaan samaynaynaa checkpointiyo aan magaalada dhigayno, magaalada dhexdeeda iyo koonayaasheeda, kuwaasoo lagu baarayo baabuurta si loo ogaado baabuurta mukhaadaraadka qaada ee gobollada kale u gudbisa ama magaalada dhexdeeda keenta, si loo ogaado dadka falalka amni darrada ku lug leh magaranaysa magaalada ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn dhammaanteed ama degmada Buuhoodle inay la shaqayso ciidanka, inay ka taakulayso oo ay siiso wixii information ah ciidanku uu baahan yahay si uu u helo dadka mukhaadaraadka iyo amni darrada ku lug leh. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada inay ciidanka isgarab taagaan, u soo sheegaan meelaha ay joogaan dadka mukhaadaraadkii waxa ku lug leh. Intuu ciidanku ku dhex jiro hawshan xasilinta ah ee wadooyinka iyo waxaa, inay u dulqaataan ciidanka iyo baaritaanada gaadiidka lagu samaynayo. Dhammaan bulshada o dhan waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageerto hawsha aan wadno. Iminkana ciidanku waa diyaar, waa wuxuu tegayaa goobihii loo asteeyey ee in hawsha ay ka fuliyaan, wayna wada soconayaan dhammaantood. Intaasaan la wadaagaynaa bulshada. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada oo Buuhoodle oo aad noo soo dhaweysay, dhammaantoodna taageersan ciidanka iyo howlgalladiisa, inay ka taageeraan ciidanka waxqabadka uu qabanayo. Xasilinta magaalada ku sameeya, magaalada magaalo hore u taqaanay xasilinta ma ahayn, laakiin iminka waa inay marka la bilaabo dad bulshadu taageertaa. Ilaa iyo hadda wax caqabada ciidanka kama hor imaan shaqadooda oo bulshadu way soo wada dhow.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo martay gacanta maamullo kala duwan, waxaana dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, walow bilihii lasoo dhaafay amniga magaalada uu soo hagaagayay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la adkaynayo xeerarka safarka, xilli Maraykanka uu xaqiijinayo inay jiraan tiro ku saabsan cudurka Omicron oo markaasi lagu arkay gudaha dalkiisa. Laga bilaabo toddobaadka soo socda, dadka safarka ah ee caalamiga ah ee tegaya Maraykanku ay ku jiraan dadka reer Maraykan waa inay maraan baaritaan 24 saac ka hor inta aysan dhoofin, iyadoo aan loo eegayn heerka tallaalka. Shuruudaha qaadashada maaskarada ah ee loogu talagalay diyaaradaha, tareenada iyo basaska ah ayaa la kordhin doonaa ilaa bartamaha Maarso. 10 kiis oo nooca cudurkaasi ah ayaana laga helay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolada markaasi California iyo sidoo kale Minnesota iyo New York, sidaa ay markaasi sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dhinaca kalena, saraakiisha ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay ku baaqeen in maantoo Jimco ah dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada Aasiya, ay kor u qaadaan awoodda daryeelka caafimaadka, islamarkaana ay si buuxda u tallaalaan dadkooda.
Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, waa naga intaa. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana markaasi idii warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.